Waxa weeyaan hawshan horta waxa weeyaan dadkeennu inta badan wax wada qabsiga waan ku fiicannahay. Arrin masiiba ay nagu dhacday oo suuqaa Waaheen ahayd, dowladduna waa dowlad keliya. Executive-ku waxaa la idhahaa saddex unbuu ka kooban yahay: waa central governmentka, dowladdii dhexaad, iyo gobolkii iyo dowladdii hoose. Intuba markay wax dhacaan waxa weeyaan waa qof keliya ama waa mid in wax la qabto, iyadoo job description la kala leeyahay oo shaqooyinka la kala qabanaya ay waxa weeyaan xeerarkeenna iyo dastuurku kala qayaxay. Haddana waxa weeyaan maanta hawshaa halkaa ka dhacday mid keliyaan ka nahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dee waxa weeyaan horta qolada mediahana waxaan leeyahay iyaguna qayb bay ka yihiinoo waxqabadka iyo maxaan ku dhahay hawsha socota qayb weyn bay ka qaateen. Marka dee dadku markay horta wax qabanayaan ee shaqo hayaan way isyar jiidjiitaan. Hawshiina waa niga arkayo maayarkii iyo wasiirkeenii howlaha guud iyo dhammaan xildhibaanadii iyo qoladii kale ee waxa weeyaan injineeradiiba way fadhiyaan. Wixii yaraa ee dadku ay moodayeen in wax jiraan halkaasu ku dhammaaday. Waxay noo ballana uun waxa weeyaan inaan wax wada qabsanno, in nin walba waxa weeyaan halka kaga beegan ee sharcigu siinayo hawshay ka qabto, midnimadeynana xoojinno, wada inaan wax wada qabsanno oon waxa weeyaan gobol iyo dowlad dhexe iyo dowlad hooseba midnimadaa aan wax ku wadno, taasaanaan horumar ku gaaraynaa. Marka horena de inagu Somaliland waxa laynagu yaqaanaa waan tashanaa. Wax alla wax cidayna waxayna siisay hadda ma jirto. Hawsheenniina waan qabsanay, waxa dambena waan qabsan doonaa aad.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Mayarka caasimadda Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka, injineerada, barasaabka gobolka Maroodijeex, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka koobaad Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, kolley waad ogtihiin oo xukuumadda iyo dowladaha hoose waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqeyneed. Dowladnimaduna waa bori, gacantu kama maaranto madaxa, madaxuna kama maarmo gacanta. Kulankayagan amba isfahamkan aanu halkan ku saxaaxaynaa wuxuu daaran yahay si aanu ummadda Somaliland amba ummaddii dhibaatadu ay ku dhacday ee jahwareerka badan lagu riday inaan usoo afjarno maanta. Ujeeddo keliya anu leenahay, ujeeddadaas waxa weyn dalkan in loo adeego inagoo dhowrayna shuruucda iyo xeerarka dalka inoo waajibiyey. Hore waanu sheego, dowladaha hoose waxay ka tirsan yihiin xukuumadda, xukuumadduna waxay inta badan gacan ku siisaa dowladaha hoose shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqaynayaan. Marka runtii waxaa dhacay xoogaa jahwareer ay ku yimaadeen laba warqadood soo kala baxay 24-kii bisha iyo 30-kii bisha, si aanu ummadda Somaliland iyo ummadda dadka Somaliland jecel ay tashuushkaas ugu baxo. Waxaan maanta garanay inaanu annagoo dhammaystiran, haddaanu nahay wasaaraddii iyo haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose caasimadda Hargeysaba, inaanu ummad iyo gobolkaba inaanu ummadda usoo bandhigno in wax dhibaatoo jirta aanay jirin, isfahana uu jiray marka horeba. Waxaa kaloo Soomaalidu tirahdaa meel ay shaqa ka socotunbaa hadalla ka socda, laakiin meel damsan haddaad aragto wax hawlo ka socda ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada iyo odayaashan isxilqaamay. Guddiyadaas midna waa guddidii farsamada, midna waa guddidii soo kabashada. Laba ujeedo kala duwan bay marka horeba lahaayeen. Iminkana waxaanu isla garanay in la mideeyo oo shaqadii maadaama aanay kala maarmaynin la mideeyo. Waan u mahad celinayaa maayarka iyo injineerada iyo barasaabkaba. Waxaanu Ilahay ka rajaynaynaa midnimo iyo dadkaa dhibaatada ku dhacday masiibadaas siday usoo kaban lahayn laga shaqeeyo. Ma jecelin dadka nolosha ka dhacay inaynu u jawaabno, sababtoo ah waxa weeyaan xilkayna saaran baa ka culays badan inaynu dad makasa amba dhangagaala inaynu u jawaabno. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Inta samaha jecelna waxaan leeyahay Somaliland way soconaysaa, wixii qabsoomayaan way qabsoomayaan, wax dhibaato meesha ka jiraana ma jiraan. Aniga Cabdikariin wanagaas ag fadhina.